Welcome back, guys. Kusoo dhawaada xalqadda 14aad taxanaheeni Love with Followers. Qaybtani waxa ay bilaabanaysaa inagoo arkaynaa Lika Wan iyo Josiyo oo isku suuroonaya. Suurana lama oran karo. Lika Wan waxa uu isku dayayaa inuu su-aalo weydiiyo Sojiyo, kuwaasoo ku saabsan halka ay waalidiinteed jiraan, laakiin wax jawaaba ma siinayso. Dhinaca kale, Josiyo waxaa walwal ku haya ganax iskuulka lagaga dhuftay maadaama ay iskuulka tegi weyday dhowr asbuuc. Sharci iskuulka u yaala ayaana lagu qaaday saaxiibadeed. Kimina waxay leedahay, "Saaxiib, caadi iska dhig, waxaas way iska dhammaanayaan, dib ayaad usoo laaban doontaa oo aniga ayaa huba." Likawana waxaa laf dhuun gashay ku noqday Guwan oo marba marka ka dambaysa rabay inuu u soo dhowaado Sojiyo. Sojiyo walaalkeedna waxa uu ku waaninayaa in iskuulkeeda ay dib ugu laabata ayna qirato dembiyada ay gashay ee la xiriira in dhowr isbuuc ardayda wax cashara aysa siin. Likawan waxa uu daawanayaa sawirka Sojiyo, waxauna aad u xiisaynayaa inuu ogaado halka waalidiinteeda ay jiraan iyo sababta ay walaalaheed ula nooshahay. Waxaanu ogaanaynaa isu imaatin ayaa ka jira iskuulka iyo hameen casuumaada, waxaana meesha isku dhex murmaya oo isku dagaalaya Likawan iyo Guwan. Sojiyo xilli ay gurigeeda imaatay waxay ogaanaysaa in taleefonkeedii ay soo lumisay, waa ayna wacaysaa. Kadibna taleefonkeeda qof ayaa qabanaya, kaasoo u sheegaya meesha uu taleefonkeedu yaallo. Iyadana waa ay soo cararaysaa, taleefonkeeda ayay soo doonanaysaa. Ninkan miskiinka oo jidka fadhiya ayaana ku oranaya, "Waa kan taleefonkaaga, igala wareega." Iyadana way u mahad celinaysaa maadaama telefoonkeedii si nabadqaba uu ku siiyey. Iyadoona rabta inay la hadasho, xaaladiisa wax ka weydiisa, tartiibtiisa ayuu iska kacayaa. Iyadana intay cabsata ayay isaga soo haraysaa. Intaa kadib Sijayo waxaa xafiiskiisa ugu yeeraya Likawan si ay u wada hadlaan. Meeshii la rabay xaaladahooda gaarka inay ka wada hadlaanna waxa uu hadalku noqonayaa wax ku saabsan noloshoodii hore oo adkayda ay soo dhaafeen. Likawan waxa uu bilaabayaa inuu sharaxo xanuunadiisii hore, waxauna dareemayaa Sojiyo inay ku caajistay hadalkaas uusu ku socon. Isaga ayaana inta xanaaqa iska baxaya. Xaaladuna waxay isku bedelaysaa nin magaalo ka carooda yaa ku og oo ciduba ma kala jecla inuu caroodiyo in kale. Kuwaan kama tanaasulin iskudaygiisii ahaa in xiriirkiisa mar un ay aqbasho Josiyo. Josiyona waa ay ku adkaynaysaa xiriirka Guwaan inay aqbasho, waxayna odhanaysaa, "Xilligani diyaar uma ihi wax xiriira oo dhan. Waxaan rabaa nafsadayda inaan u nasto oo waqti qaato. Fadlan buuqa iyo jaamka haddaad iga dulqaadi lahayd waa kaaga mahadcelinayaa." Kuwaana dhanka waxa uu soo aadayaa Likawan, labadoodana mar walba dagaal iyo muran ayaa u dhaxeeya. Joyo saaxiibadeeda ugu dhow waxay ka dhigatay walaalaheed oo waxay rabtaa maskaxdeeda inay dib u soo ceshato kana baxdo xiriiradan jahawareerka ah. Waxayna go'aan ku gaarayaan inay noqdaan familiyo walaalo isku duuban. Mid ka mid a walaalaha Josiyo waxaa ogaanaynaa inuu la shaqaystay niman tuuga ah. Xariifka anshaaribada madow ayaana kooxda tuugada ah markaasi u amaamule, waxa uuna ku oranayaa, "Ma doonaya inay cidina ku ogaato inaad aniga ila shaqayso." Sidoo kale waxaa ogaanaynaa xataa koox ka mida macalimiinta iskuulka Showa in ay ku jiraan kooxaha burcadda iyo tuugada ah. Qoftan oo ka mida tiimka burcadana waxa ay dalbanaysaa lacag badan, iyadoona odhanaysa, "Haddii lacagtaas laysiin waayo waxa aan kashifayaa shaqada oo dhan." Xariifkan macalinkaana indhaha ayuu taagayaa, waxa uu ku odhanayaa, "Sidaas ha samayn, waa laguu samaynayaa waxaad dalbata, laakiin lacagtaas badan ee aad dalbatay xaggee laga keenayaa?" Josiyo ee saaxiibadeeda Kimina waxay isku soo raacayaan dhakhtarka, waxayna la kulmayaan Guwaan. Wuxuuna ku oranayaa, "Soo dhowaada, maanta aniga ayaa dhakhtarka idin qaabili doono oo keligay ayaa shaqaynaya." Kimina waxayba iska soo jaraysaa, "Anigii dhakhtarnimo dhan kuuma aaminsani, sababtoo ah ciyaal suuq ayaa tahay." Wayna necab tahay ninkan. Waana tan xafiiskii kuraastii ku kor jiifsatay. Sojiyona waxay leedahay, "Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Hayna ceebaynin, meeshu waa isbitaal." Maskiinkii Lika waan ahaa weli waxa uu ka fikirayaa oo maskaxda ku hayaa su-aalihii uu horey u weydiiyey Josiyo oo ahaa waalidkeeda meesha ay aadeen. Hadduu taas ogaadana waxa uu hubaa inuu ogaan doono sababta nimanka quruxda badan ee cadowga ugu tahay Josiyo, taas oo hortaagan aqbalaada jacaylkiisa.
Josiyo waxay odhanaysaa, "Waxaan rabaa in aado wadada tareenka, halkaasoon tareenka raacayo." Isaguna waxa oranayaa, "Ka waran anigu haddaan gaarigayga kugu geeyo, ama haddii kale saaxiibkay ayaan kuu wacayaa, isaga ayaa ku qaadaya, wadada tareenkana ku geynaya." Limi oo ah walaalka Soojiyo ahna ninka la shaqaysta burcadka, waxaan ogaanaynaa shaqadaas in lagu qasbay, uusan raalli ka ahayn. Waa uuna ooyayaa isagoo ninka booskiisa ku calacalaya, odhanaya, "Waa ku baryaya, aniga iska kay fasax, shaqadaan ma qaban karo." Ninka booskiisana wuxuu ku oranayaa, "Is adkee saaxiib, meeshan waa lasoo galaa oo keliya, laakiin lagama baxo. Waad ku qasban tahay shaqadan kuu dirnay inaad qabato." Liika waan dhakhtarkiisa ayuu booqanayaa, waxaana loo sheegayaa xaaladiisa caafimaad inaysan wanaagsanayn. Kadibna waa la jiifinayaa si loo daaweeyo. Saaxiibkiisa ayaana la jooga inta isbitaalka uu ku sugan yahay. Leemiina weli waa uu tuugtamayaa oo calaacalayaa, isagoo doonaya mar un in la fasaxo uu kooxdan ka lug baxo. Intii xaaladaas lagu sugnaa waxay ogaanayaan kooxaha burcadka mid ka mid a tiimkooda in la soo dilay, wejiga ayaana laga soo garaacay. Maamadan waa yeeshaa xataa kooxdaas ayay ka tirsan tahay. Sidoo kale waxaa laba filaan noqonaysa ina ogaanayno Guwaan isaga qudhiisu inay xiriir la leeyahay kooxda ka ganacsata daroogada. Xiriirka kala dhexeeyana waa in uu daaweeyo kuwa iyaga kasoo dhaawacma ama naga soo dila ama markay xanuustaan, isagoo si sharci darraa u daaweynaya. Islaantan waayeelka ayuuna la dhiilgareeya oo lacagtiisa ka qaataa. Waxayna ku oranaysaa, "Mid annaga naga mid oo bukaana ayaan kuu keenaynaa, mana rabno in la ogaado in halkaasi lagu daaweeyey, sababtoo ah dowladda ayaa raadsanaysa." Isaguna waxa uu ku oranayaa, "Waxbaha ka baqin, soo gal gaariga, taasi waa shaqadayda, lacagna waa qaadasho." Guwaan halmar waxa uu ku warhelayaa Soojiyo oo gadaashiisa taagan, waa uuna isku naxaya. Waxauna ku oranayaa, "Sidee halkan ku timid?" Iyadana wejigiisa ayay fiirinaysaa, taasna shaki kale iyay isaga ku dhalinaysaa. Waxayna ku oranaysaa, "Warqadan ii saxeex." Isaguna waa uu yaaban yahay ilaa hadda waxa dhacaya, laakiin waxa uu dib ka ogaanayaa in Liikawaan ay daawo usoo raadisay oo keliya, wax weyna aysan jirin. Maamadan oo walwalsanayd oo ka baqaysay in xaaladooda la ogaadana neef ayaa kasoo fuqaysa. Soojiyona iyadoo daawadii soo qaaday waxay soo gargaraacaysaa daaqada guriga Liikawan, waxayna ku oranaysaa, "Iga fur albaabka, waxaan kuu wadaa daawadii." Dhinaca kale Liikawan waxa ugu dambeyn ogaanayaa meesha ay jiraan waalidiinta Soojiyo, waxaana arrintaasoo dhan ka dabageynaysa Kimi. Waxayna ku oranaysaa, "Waalidiinta Soojiyo waxay ku dhinteen shil gaari oo nin cabsan ayaa gaari ku dhuftay, waana taa sababta mar walba ragga cabsan ay uga baqdo Josiyo, sidoo kalena nimanka quruxda badan ay u neceb tahay, sababtoo ah ninka waalidiinteed gaariga ku dhuftay waxa uu ahaa nin qurux badan." Meesha waxaa arkaynaa sikadiisa waxaa ku imaanaysa xabadan gaaban ee gaduudan. Waxaan ogaanaynaa inay tahay saaxiibada hore ee Liikawan. Isaguna wax badan uma sharaxayo, waxa uu ku oranayaa, "Waa ku faraxsanahay kulantidaan kulanay mar kale." Sojiyora waxay soo xasuusanaysaa wakhtiyadii hore ee caruurnimada ee Liikawan ay soo wada mareen iyo in mar walba xanuunka madaxiisa ay ku dacaayadeyn jirtay. Hal mar ayay jiifka kasoo kacaysaa, waxayna bilaabaysaa inay orodo, waxayna u cararaysaa dhanka guriga Liikawan. Isagana waxaa arkaynaa isagoo hees iska dheelayo ayna ka qasnayn. Iyadoo ordaysa ayayna hal mar soo gelaysaa guriga. Kadibna waxa uu ku oranayaa, "Maxaa kugu dhacay? Wax dhiba maa jira?" Iyaduna waxay ku oranaysaa, "May, waxba dhiba ma jiraan, keliya waxaan kaa u imaaday inaan kula kulmo." Ugu dambeyntiina si aamusan ayay gacanta isku qabsanayaan. Halkan haddaad nala soo gaartay saaxiib, waad mahadsan tahay. Ha iloobin inaad fideogan like taabato, xaqiisa siiso, channelkana subscribe saaro. Horey noo socodsiiya.